Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xisbiga Kulmiye ee maanta dhaliishii ugu ballaarneed u soo jeediyey xukuumadda oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Ciro in ninka la yidhaahdo Fardhiyo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya ee ku wada kulmi doonaan dalka Jabuuti. Videogan goraal goortoodii soo gaaro, share-tii, like-ta waa dhankii bartaan ku leeyahay YouTube-ka Asuxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba xisbiga Kulmiye ee maanta dhaliishii ugu ballaarnayd u soo jeediyey xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani, haddaba maxay ka yidhaahdeen? Inuu ku soconno.
Balse waxa uu qabaa inaan wakhtigan xukuumaddu arrintaasi u marin jidkii saxda ahaa. Xukuumadda Waddani waxay ka gaabisay inay ilaaliso sharafta iyo karaamada maxaabiistii laga sii daayey Laasacaanood ee loo qaaday Xamar, iyagoo ihaanaysan oo la huuyey calankii dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo xukuumadda Waddani shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarisay oo ay qarsoodi ka dhigtay sifihii maxaabiistaasi looga soo dejiyey madaarka Hargeysa markii Xamar laga soo celiyey, arrintaasi oo muujinaysa farna ku godaysa xidhiirka ka dhexeeya xukuumaddeenna maanta ee Waddani iyo maamulka Xamar ka jira.
Waayahay, haddaba horta xisbiga Kulmiye waxa uu ka hadlay waa mid xaqiiq ah, waana ku hambalyeenayaa in ay maanta dhaliishii ugu ballaareed ay u soo jeediyaan xukuumadda Ciro iyo, magaranaysaa, xisbigiisa Waddani. Sidaad la socotaan, aynu rabnaa inaynu bulshada la wadaagno waxyaalo badan oo ka dhacay baa jira Jamhuuriyadda Somaliland intoo iminka hayo ninka la yidhaahdo Ciro ama madaxda uu ka yahay. Waxaad la socoteen Ciro inuu laba jeer tegay dalka Imaaraadka Carabta. Wax alla wuxuu kala soo kulmay oo bulshada oo la wadaagay ma jirto. Horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ognahay wafdi Turki ah inay yimaadeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ay la kulmeen Ciro. Wax alla wax ka soo naasa caddaaday ee ka soo baxay ee xukuumadda Ciro ay la wadaagtay bulshadana ma jirto. Saddex, asbaabihii loo xereeyay International Cigaal Airport marka laga soo dejinayay raggii 25-ka ahaa ee qofka haweeneyda ku jirtay, aynu ognahay in madaarka xukun military lagu soo rogay, waxa ku kalifay shacabka lama aysan wadaagin. Bal u fiirsada haddaba, maxaabiistaa waxa aynu ku bedelanay looma sheegin shacabka Somaliland. De bal u fiirsada, looma sheegin. Haddaba xukuumadda Ciro waxaynu kaga fadhinaa raggii culculsaa ee aan ku gorgortami lahayn saraakiisheena sarsare ee nalaga haysto ee magaalada Laascaanood ku xiran, maxaynu kula gorgortannaa maadaama la sii daayey rag ayaga u dhigma? Bal u fiirsada haddaba, bal sababta ee bulshada ee la wadaagi la'dahay intaasoo arrimood maxay tahay? Waayo shacabka Somalilandeesarka ah horta waa inay isweydiiyaan arrimaha, isma weydiisaan. Laakiin waxaynu rabnaa waxa iyo wax ka badan oo waxaa jira la qarinayo ee annaga aanan ogeyn. Inta iminka aynu aan ka hadlay in ka badan ee xukuumaddan qarinaysa baa jirta. De bal u fiirsada haddaba, xukuumadda Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadariintiisa maxaa ka dhaxeeya? Waxa ka dhaxeeya waxa weeye in dirisnimo iyo isdhexgal, ma garanaysaa, inay wada sameeyaan iyo jiritaanka Somaliland. Bal u fiirsada hadalkayga, jiritaanka Somaliland inuu meesha ka baxo, wax labadaas ay heshiis ku yihiin. Bal u fiirsa hadda, labadaa unbay heshiis ku yihiin, in isdhexgal la sameeyo iyo jiritaanka Somaliland in laga dhex saaro. Waayo waxaynu ognahay ma qof markaa wax ku shubato fikirkaagunbuu ku shaqeeyaa. Cabdiraxmaanna fikirkii Soomaaliya ku shaqaynaya. Waxaa kalaa ka sii daran sirdoonka Soomaaliya ee maanta Hargeysa inoo dhex fadhiya. War xukuumaddii Muuse miyaad ku aragteen arrimaha wax la mid ah?
Tii Siilaanyo miyaad ku aragteen arrimaha wax la mid a? Jawaabtu waa may. Haddaba isku soo duub, xukuumadda waxaynu ka rabnaa intaasaan soo sheegay inay bulshada ka qanciso, waayo xukuumadda waxaynu ark hadda waddamada Yurub ama waddamada, ma garanaysaa, reer galbeedka, waxa weeyaan shacabkooda way qanciyaan. Eegata, shacabkooda way qanciyaan. Sida hadda tusaale ahaan xataa xagga ciidamada markaan u weecanno, dee Maraykanka iyo Ruushka ciidamada ay kala haystaan, eeg hadda, dee way isku bedelaan. Annaga iyanu ku bedelana haddaba saraakiisha sarsare lama yaqaan. Macal asaf, aad iyo aad baynugu xunnaa taa. Marka halkaasaa kaga tago, waxaan rabaa kale bulshada inaan la wadaago. Sidaad la socotay, shalay Fardhiyo wuxuu ka degay magaalada Muqdisho. Ha ka dega magaalada Muqdisho, waxay noqotay nimanka Laascaanoo jooga ushi lagu karbaashayay Somaliland. Xukuumad ka jawaabaysanana ma hayno, waayo xukuumaddii baaba raalli kaga ah. Tusaale waxay naga soo qaaday, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu u amabaxayaa dhowaan Jabuuti, Fardhigana dhowaan wuxuu u amabaxayaa Jabuuti. Haddaba maxaa kulmiyey safarka uu ku tegayo Jabuuti Cabdiraxmaan Cirro iyo safarka uu ku tegayo markuu ka soo laabto Muqdisho ninka la yidhaahdo Fardhiye ee Jabuuti uu ku tegayo? Maxaa kulmiyey? Soomaalidu waxay tirahdaa timir balef baa ku jirta. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu xunnahay shacabka Somalilandaysarka ah waxaasu umaba jeedaan, dabagalna kuma sameeyaan. Waa dad aamusan, waxay ku baaba'een nin jeclaysi, waayo qofka aad jeceshahay hadduu qaldan yahay qaladka laguma raaco. Annagu waxaynu nahay mucaarad, anigu ahaan Xuseen markaan ahay, Kulmiyana waanahay. De balow fiirsada haddaba, dhaliishii shalay Kulmiye loo soo jeedinayey in aan u soo jeediyo xisbigan Wadani iyo dalka halka uu ku wado waa mid waajiba. Bal eeg hadda, laakiinse Wadani iyo Cabdiraxmaan Cirro oo waddanka hog ka tuuraya, dadka difaacaya ee aanan ogolayn inay wax ka sheegaan, horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan, waxaan kaaga baahannahay ciidankaa waxa aad ku bedelatay, kow, in aad bulshada aad u sheegto adigii xukuumaddaadaba. Laba, wafdigii Turkiga in aad la wadaagto wixii aad kala kulantay. Imaaraadka laba jeer aad ku laabatay, wixii aad kala kulanto, eegad, ama aad kala kulantay in aad bulshada u soo bandhigto, waayo wafdigii yimid Turkiga aynu ogeyn sida ay ku yimaadeen, xataa shaashadaha la diiday, eegada, ee madaxtooyada lagula kulmay, maxaa ka soo baxay? Ma Somaliland halkii araxda loogu jibinayabaa? Turkiga waynu ognahay Soomaaliya inuu dhabarka ku hayo. Taana marka halkaasaa kaga tago. Weli miyaad aragteen xukuumad aanan ka hadlaynin dalka cilaaqaadka ee la leedahay lagu xumeynayo ee Taiwan la yidhaahdo? Waxaynu ogeen xukuumadda Muuse Biixi ama xisbigii Kulmiye wuxuu inoo keenay Taiwan oo dal ballaarana, tiknolojiya leh, adduunkana laga aqoonsan yahay, inkasta ay jiraan waddamo aana aqoonsanayn. Laakiin haddana Cabdiraxmaan Cirana wuxuu inoo keenay Puntland. Faqriga u dhexeeya horta waa taa. Soomaaliyaynu ognahay inay tahay cadowgeenna, waxay soo jeedisay in baasaboorka Taiwan aan Soomaaliya lagu soo gelaynin, ayagoo ku xumaynaya Somaliland. Xukuumadda marka waxaynu kaga fadhinaa jawaab deg dega taa inay ka soo saarto. Hadday ka soo saari weydana, waa wixii aynu sheegayna, cilaaqaadka ka dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya inay tahay isdhexgal bulsho iyo jiritaanka Somaliland in laga saara halkaa. Waa Cabdiraxmaan Cirro waxyaalaha uu ku hamiyayana weeyaan. Marka shacabka waxaynu u baahan nahay inay ka dhiidhiyaan. Miyaad aragteen cid ka hadasha? No. Wasiirka warfaafinta muu ka hadlay? Waa may. Ninka wasiirka arrimaha dibadda miyuu ka hadlay? Waa may. Eeg hadda, waay, maxaa ka hoosgareeyey? Isweydiiya haddaba idinku, inaad isweydiisaan ayaa loo baahan yahay, waayo dadka Somalilandaysirka waxaynu ku aragnay wax weliba halkaasay ka maqlaan, halkaasay ka sii daayaan. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in aad xukuumadda waxa aad ku dhalaylaysaan aad bannaanka soo dhigtaan.
Ee xukuumadda aad ku tiraahdaan, annagu waxaynu rabnaa heshiisyadii la galay maxay yihiin, waddankan halkee loo wadaa? 80% shacabka Somalilandeserka inay xukuumaddan god ku wado way arkayaan, laakiinse inay ka hadlaan ma rabaan. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland waa inay ka dhiidhiyaan, ay sameeyaan mudaaharaad salmi ah ee xukuumaddan ay ku dhaliilayaan, ee xukuumaddan siday wax u wado ay kaga hor yimaadaan. Weliba khaasatan dhalinyarta Somalilandeserka waxaan leeyahay, war waddankan idinka ayaa iskale, iska daaya nin jeclaysiga. Nin jeclaysigu waa tan Soomaaliya ku baaba'day. Annaga Soomaaliya ma nihi, jiilka dambe ayaa waddankan iskale. Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwa la jiilka ah beri bay tiira bu imaanaysaa, way ka tagayaan. Hade waa 70 jiriyo weeyaan, laakiin 15 jirka Somaliland ayuu waddankan u dambeeyaa. Inaad isku soo baxdaan mudaaharaad salmi ah ee aad ku dhulaylaysaan xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay iyo xisbiga Wadani, maxaa inii diiday? Hadday xukuumadda tallaabo niga qaadana, hadda beesha caalamkao dhan baa arkaysa oo Somalilandeserka saxsan ee dalka lexjeclada ka qabaa arkaya. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.